Waxay tahay sharafteyda iyo magaceyga uu meelaha ku wadwado waa inuu joojiya.
Ha ku dhigo, ha ku dhigo.
Oh, shalay kiis waxaan qabtay ah idhig magaceyga idhig, haddana saaka kiis idhig eh waaye.
Walaalayaal, midaa idiin sheega, aniga lii gaarsiinin cunuga gabadha ee wadda, xataa inaa iraado ani ma dhalin yaa lii gaarsiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin CK idin leh isku soo noqd wanaagsan oo weliba xisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Saakay iyo daraamo kale, yacni barnaamijkan dhiiqada TikToka waxaan u keenay fikraddaas markii aan fiiriyey in TikToka gebi ahaan buu isku bedelay goob dacwo. Yacni TikToka gebi ahaan wuxuu isku bedelayba meel dacwada lala imaado. Nin caana aa naagtiisa isku soo dhacayaan, naag caana ninkeeda isku soo dhacayaan, gabar caana familkeeda isoo qabanayaan. TikTokaa la imaanaa, waa loo soo dacwo tagaa, TikTokaa loo soo dacwoonaya. Marka waxaan ku khasbanahay, maadaama the king of reaction aan ahay, Soomaali ninkii reaction u bilaabay, kiisaska noocaan oo kalea inaan qabto waa ku khasbanahay. Fiirahe, dadkaan markay imaadaan ee daraamahooda internetka keenaan, wax dhageystay rabaan. Yaa waay dadkay u dacwoonooyiin? Dadkay u dacwoonayaan aniga iyo idinka waay. Idinka marka dacwadooda waxaa ugu qayb qaadanaysaan qaybta commentiga, anigana waxaan ahay commentigiini oo hadlaya, micnaha falanqeyn hadlayso, laakiin weji lahayn, weji ma lehi micnaha. Waayahay, saakay iyo dhiiqada TikToka maxaa ka cusub?
Kadib wuxuu sameeyey biilkii marka.
U kaadi marka kiiskan intaan qabanin kiis dacwo waay. Yani saa ogtihiinba, shalay kiis dacwa oo dad caanaan qabtay, saakana tiyoo kale waay micnaha. Inta aan marka kiiskan dacwada qabanin, wuxuu u dhexeeyaa ninkii saaxiibkay ahaa Xasan Sooyaa. Wax badan reaction waa iga soo bixiyey ninkaas, waa salaama anoo ii karbaashaya, wax badan reaction waa kasoo bixiyey, anoo wax karbaashayan reaction wuu ka bixiyey. Arrimaha caynkan oo kaleana markay dadka caanka isku dhacaan oo bulshada ay arrimahooda keenaan, xitaa reaction wuu ka bixin jiray ninkaas.
Soconaynin noloshii, waxba ayna soconaynin. Wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo sameeyo aniga.
Gabadha hadlaysa waa taqaanaan, Mushtaaqa la dhahaa. Waxaa lagu leeyahay marwadii Xasan Sooya ayay ahayd. Okay.
Dagaalo markaas already walacaaba noqdo, bishii ugu horeysaa ku jiray. Marmarsiyo uu bilaabo, gurigu uu kasoo dhaxo, gabadhan uu shaleemo u raaco. Aan arkaayo Snapchatka, aan ka arkaayo markuu waaga beri guriga imaanayo. Adiga bahdilaad aan qof u dulqaadan karin uu aniga igu bahdilay. Aniga qof bini aadana ahay, uunaan leeyahay, dumara ahay, naa kalena maan igu bahdili karo. Still ninkii anigoo haddana lacagteeda uu cunsiinayo, uu leeyahay anaa ku siinaayo. Wuxuu rabaa inuu banaanka uu ku wareego habeenkii, uu baashaalo, xataa lacagu baashaal ku aadaa. Wuxuu dhihi jira, "Abbaa, iisoo dirtadaan la socdaay, inaan isku bahdilo ma rabiye, anaa ku siinaayo lacagaha dhan iyo u qoro." Aan dhihi jiray ha ceeben nin.
Fariid, shalay kiis uuraan qabanaya, maantana kiiskan kii oo kale waa micnaha. Haye.
Magaclaha uu sheeganaya, daduu la socdaa, waa ninkaaga, iskaga dir akoontiga intaa ugu bixiy lacagaha u diri jiray.
Fariid.
Intaasna waxaa u sameyn jiray waa ninkaaga. Shalay maanta hadda adiga wax haysatan adaa iskale, beri haddii wax haysatan waxaaga waa isla leedihi. Ma fahamtid?
Fariid.
Ninkan intaas abaala u galay oo caawinayo oo wax walba aan siinayo, wuxuu igu abaalgudo anigoo suuxsan oo xanuunsan oo walac halkaas kuma tagaayo, ilmahayga oynayaan, inuu iridas ka baxa, boorsadiisa qaato. Ma fahamtid? U dalaaq iyo qoru dhaha, saaxiib, aniga maba kula noolaanayibo haddaa nolosheeda soo dhex gashay.
Fariid.
Noloshaan u dhex galan waxaa waay gabadhan uu la soo socdo wax la duubaayo darteed ii baadira. Aan ku riday gabadhan wax kaala dhicin, walaalow.
Haye.
Aad habeenkii aad saa ula wareegayso iyo cadday wax ku dhahda dumaashida waa ibar, dadka kaleba waa ibari jirtay.
Ya.
Ma bari.
War aniga gabar saa camalaa rabaaye. Yacni waxay dhuhaysaa dad kaleba waa beri jirtay, dumaashidaa waa may dhahda qoftaanaa la socotay, maxaa la qarinaya, xabadii wax la duubaysaa laga wadaa, magaceeda waa iga dhumee. Yacni gabar saa camalaa rabaa. Marka baari waa gabadhaan yaa.
Nin magac lahaan ahay, magaceyga maa ku ciyaaraysaa? See kuu bari karaa naag ani? Ma fahamtid?
Fariid, ii kaadi. Marka waxaa la yidhi kiiska xasil xasil kiiska qaabka u qabanayna idiin sheegaa. Marka haddii qof inta ka jeexan oo kuu imaado, "Ah, meeshaana jeexan" oo ku dhaho, qofku kasoo tegay il inay ka dhacsantaha laga yaabaa. Marka kiiska dhinaca kalena aan fiirino, Xasan Sooyaa nagey. Haye, waxaadan adiga raalli ka ahayn aniga reaction kama soo bixinayo, laakiin marka adiga aad daraamaha internetka keentid, aad noo soo dacwootaan, waa ku qasbanaa inaan ku dhegeysto. Wax ku dhegeystaad u baahan tahay. Waxaad dacwadaada u keenayso TikTok live In lagu dhegeysto soo maaha? Respect yaan ku siinaa, walaal Soomaaliyeedaa tahay, waa ku dhegeysaa, waana kaa shaqaysaa.
Qofka ninka ragga ah nololaa ku xiriirto, stress kala haysto.
Dacwada wiilkaa noo bilaabanta, si fiican u dhegeysta Xasan Sooya.
Laga rabaa beriis boolis hadda ugu jirto beri ayada isbitaal galayso, waxay soo wacaysaa lacag u baana isbitaal ku jira. So ani kuma mashquuli karo waxaas, aniga dagaal iyo buuqan ku mashquuli karaa adduunya markaati ragna ragaa fahmo. Arrinka meesha yaala wuxuu yahay, fiiri, arrinka meesha yaala marka wax waay. Arrinka meesha yaala wuxuu yahay, ani wuxuu Ilaahay ugu og yahay, gabadha walaashay ma haysto, weligii uma dulminin, meelay isku haystaan weligii ma aan arkin gabadhaan.
You see, waa dhaaranooya Xasan Sooya, dhegeysaa liidhohaya, waa dhaaranooya, inaad dhegeysto waa ku qasbanahay. Haye.
Ugu jirtay gabadhaan iyo walaashay wax la soo wadaagay, adigii kasoo tubaraacusa way aflagaadiinaysa isna fiiri waraa waraa hal su'aala moo weydiinaa bro. Qof ma wanaajin kartaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey. Qof adi waxaa dhihi dadaa xumaysan ka tagtaa dhe war Ilaahay baa idinku dhaariyey, idinku haddaa Islaam tihiin oo dad muslimiina tihiin, ma wanaajin kartaa gabar walaasha oo adiga aad is leedahay uura leedahay iyo waxba tabanin iyo san dhihin iyo san isha kaa soo bixin aan lacago fuqal caqli ku diris? What about haddii screenshot intee qaato qofka maanta xiriirka ala dhexey ama maanta wada socotiin waxaad duubaysid loo soo diro, xiriirka kaala dhexey ama kaala dhexeyn adiga?
Ah, Xasan Sooya, aniga faar ma cafiyo, waa kaa soo dhacday. Bal ka waran qof uur kuu leh, isbitaal ku jirto, haddee waxaa u dirta lacagaa screenshot qaad ee u dirto qof xiriirkaada leh ayaa kaasoo fakatay, kadib aa waxaa dhahday ama maaragtay wax isla duduubeyseen, xitaa waa aad jilayseen, waa kaa haya. Haye.
Walaalayaal, midaa idiin sheega, aniga lii gaarsiinin cunuga gabadha ee wadda, xataa inaa iraado ani ma dhalin yaa lii gaarsiin.
Waayahay, saaxiibkii Xasan Sooyaa waan dhegeystay, gabadhana waan dhegeystay, maadaama iyada qof dumara ay tahay, macnaha uur iyo calool xumi waxaan ay ka sheekaysay. Mar labaadaan siinaa, mar labaad hadal.
Tagis iga tegay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka gurigaygu igu imaaday, gurigaygana ka saaray, wuuna iga aniga tegitaankan ka hadlaa waxaa waaye dee intii waxaaga dhan lagaa dhaca, lacagtaada lagaa dhameeyey, oo haddana macnaha maantana naag lagugu soo bahdilo, ima sawiriday soo garaacay, adigaa dhahay xataa ninkaas askaran ku diraya oo dhahda guriga.
Wallaahi waxaa haayaa beemanii sheegaaye, qoraalka u qoray, qoraalka u qora haaya, kulligood buuxaan. Aan ku dhahay albaabkaas damba haddaad tagto kaamira kugu xidhaan ku dhahay, uu soo qarqaraacay albaabkaas.
Waa laga celin waaye dee meeluu kusoo noolaado waayey. Wiil in adeerkiisa gurigiisuu tago uu ku noolaa, markuu wiilkii ay gurigiisu ugu noolaan uu ka tagana waa kasa saasuu dhaqmaaya. War nin abaale ma aha, dadku dhacaa, wuxuu rabuuna sameeyaa, laakiin aniga muhiimadan ka hadlaya waxay tahay sharafteyda iyo magaceyga uu meelaha kuwad wado waa inuu joojiya.
Ha ku dhigo, ha ku dhigo.
Oo shalay kiis waxaan qabtay ah idhig magaceyga idhig, haddana saaka kiis idhig eh waaye. Qaybta dhegeysiga aad iyo aadaan ugu fiicanahay, idinkana qaybta dhegeysiga aad ugu fiican tihiin. Saa ayagaa nala soo doonteen daraamahan na dhegeysta dhow yihiin. Waa inaan dad wanaagsan noqonaa, idinkana aad dhegeystiin, comment aad bixisiin, anna aan dhegeysto, aan shaqaysto. Ka socee.
Anaga xataa saasaa rabnaa.
Ee.
Waa ka baxeena, anaga ma rabno ninkaan.
Ma lahan. Horta gabadha meheray ku leedahay kow.
Fariid.
Lacagtuu ma aragtaa ka cuna labo. Iyo magaceeda.
Annaga kuwaan live la saarnaa naga horeeya mugti, intaysan na soo gaarin kuwa liveka la saaran aan naga horeeya anay.
Laangaab, aniga haddaan laangaab ah, kan siilka u dhiganayso oo hoos jiifto ood ku waalato oo mushtaaq dartiisa uga sastaba waa laangaab, because hal jifaan kasoo wada jiif.
Gabadhaana micnaha waxaa lagu dhahay qabiil qabiilaa lagu ceelay, laangaabaa la dhahay, no cabadi kale wax la duubayaa tiri. Lejinka xitaa laangaab waa ma kusii fogaanaya. Marka intaana marka ku sameynaa, ma kusii fogaanayno, yacni kiiska dhegeysiga intaana ku simaa. Maxaa dhiman marka? Talada aniga aan siinaya, aniga waa ogtihiin qof wanaagsana ahay. Hadda waa dhegeystay, waa nagu nafiseen, talaan dhiibaa. Marka horta kiiskan ah dadkan caanka ah in daraamahooda ay social media keenaan xisaab ma lahan. Muddo aan ka hadlooyaa, waxaan ku hayaa mar kasta joojiya, miyay dhegeysanooyiin? Waa soo wadaan dhidhi, inkastoo aan iska raba inay soo wadaan. Waayahay, marka inta badan raggaa si fiican ula hadlaa. Gebi ahaanba ma qurux badnayn inuu gabadha kasoo daba fariisto, uu naftiisa difaaco, uu sharaxaad ka bixiyo. Sababta mataqaanaa? Qoftan dumara adaa qabay, ma kulahan gebi ahaanba inaad naftaada difaacdid, maba kulahanba inaad ka hadashidba qof aad qabtay iyo arrimo ku saabsan iyo guri ku dhisnaa.
Gebi ahaanba ma aha markii laysku dhaco ama la kala tago ninka raggaa inuu soo fariisto ka hadlo. Hadday iyada soo fariisato, hadday waalidkeed kuu soo fariistaan, gebi ahaanba muud. Ha ragnimada taasay ku jirtaa iyo xeerka Soomaali lagu yaqaaniyo dhaqanka siduu ahaaba. Liicaato kiiskiisa shalay u imaaday, ilaa hadda isaga ma soo jawaabin. Wax fiican waaye, shalayna waa u sheegay, ha kasoo daba jawaabina ere, hore uga soco. Dhalinyarada kalena waa waaniyaa markastoo waxaan dhahaa, guri haddaa samaysid, farxadaada dadka waa la wadaagi kartaa, inkastoo il ay iska jirto. Haddana haddii ay dhacdo inuu calafka dhammaado, fiiri, labadan qof markay isguursadaan forever guarantee lama siino mogta inay wada joogaan. Calafaa jiro, diintaasay noo sheegtay, dhaqankeena Soomaali sida maaragtay aad ku aragteen, waa la kala tegaa. Haddii la kala tago, waa in la kala danaystaa, ceeshkii la wada cunay la ixtiraamaa, xushmad laysku hayaa, walaaltinimada inaysan dhammaanin. Haddii xitaa cuqdad ay jirto, walaaltinimo iyo xiriir aan isku haynin, dee hala kala danaysto, qofba qofkiisa ha raadsado. Ahe, qoftaan adi laguma gudin, ninkaana qoftaan looma gudin, waa la kala yaacaa, waa la kala danaysaa, halis nabadgeliyo. Ceeshka ixtiraamu u baahan yahay, macnaha waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah.